Ugu tagana waabay dee madaxay ka toganaysaa. Odayaasha laftooda ammaankooda khatar ku sugan ku jira. Odayaasha ay tagay Gacan Libaax halis bay daaqeen, halis. Geela haddiiba dee magaranaysaa markay geela geeyaan, haddaanay ka soo noqon, wixii ku dhaca anagu mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddaasna ma qaadayno. We are not responsible, responsibilitygooda anuma qaadayno. Waxaan leenahay adeerayaal, meeshaas ku soo baxa. Nimanka jabhaddu niman wejila maaha, weji ma laha, wejigaas waa dhammaaday, wejigaasi waa dhammaaday. Niman wejila maaha, niman magaranaysaa suldaan kugu ixtiraamaya maaha. Waayo nimankani nin baa u muuqda, xabad baa ayay magaranaysaa ay sitaan, qoryay sitaan. Uma baahna markaa in kolba magaranaysaa dhinac sidii dabaysha, dabeel xagaaga lagaga imaado uma baahna. Waxay u baahan yihiin in si toosa loo taageero, taageero u baahan yihiin, waa in la taageeraa. Shacabku meel walay joogaan waxaan leeyahay jabhadda ku daba faylsan, jabhaddaas ayaa inamatasha. Muuse iyagaa soo qabanaya. Muuse gobolkaas Saaxil bal caafimaadka kaga soo noqdo, caafimaad bal meeshaa magarasa Muuse ha kusoo badbaado. Muusow, waadna dhaaftay, soo maha? Waxaa la yidhi habeennimo meesha maray, lama ogeyn, muu faafin oo dee muu sii sheegin oo fareen buu ka baqanaya oo fareen baa wadnaha Muuse u galay, ma sheegi kara, kuma dhaco. Laakiin maanta lagu ogaaday inaad Berbere joogto, maanta lagu ogaaday. Jabhaddu waa kaa waraysaa. Bal xiniye aad ku soo mari lahayd Abdaal, Abdaal soo maha, iyo Dacar Buruq iyo macalinkeeda cunaa, xiniye aad ku soo mari lahayd Muuse Cabdidamaarow, Muuse Holoyow ayaa lagaa rabaa. Waxba gaariga magaraysa la baxsan oo hala ordin, orod buu ku dhaafay, orod wadnahaasaa bugtaayay baa xaaf oo fareen miyaa. Jabhadda habeennimay mareen, habeennimo. Jabhaddu may ogeyn. Sirdoonka jabhadda waxaan leeyahay sirdoonka la xoojiyo. Ninkii Muuse Holey Berbero gobolka Saaxil buu joogaa, waxaana lii sheegay inuu Burcaw sii dhaafayo, dama soo noqon karo imika. Markaa waddadu hadhow soo marayaa la iska rabaa. Jabhadduna waa jabhad awood leh. Jabhaddaa ku jirta Gacan Libaax waxay la awood tahay ciidankan Gooja Cadde ku jira, macayada iyagaa ka awood badan, waa very powerful wey. Jabhaddani awood bay leedahay, magaranaysaa ay ku dilayso. Hal maalin bay dagaal qaaday, dhowr cishay hal maalin bay dagaal qaaday, waxay dishay 25, 50 qofna way dhaawacday. Awoodda jabhadda halkaas ka dareemaysa, inta gaadhiga gubteen waad garanaysa. Markaa jabhaddu ma aha hal qof oo inta buur saaran la soo dejinaya maaha. Salaadiintan waxaan sheegayaa, suldaanow, annagaa salaadiineed ka dhiganay, cumaamadahaydii dhiibnay ah iyo macawsahan dhaqaaladii siinay, gawaadhidii iibinay, dad idinka dhignay, soo mad garan. Sida caqliga ma garanaysaa ay u shaqeeya, sida caqliga inaa u shaqeysaan wey. Waradda oo soo eega nimankaa Dhulbahante, garaadadooda soo eega. Garaadada Dhulbahante waxaan ugu mahad celinaya waa dad wax bartay wey. Suldaanku hadduu magaranaysa aan waxba baranoo suldaanku dhaqanka u yaqaanaan, laakiin waxaa la doonaya ninku waa inuu aqoon-yahana noqdaa. Aqoon-yahan dee magaranaysa jaamacada ka baxay oo digrii haysta ama dugsi sare ka baxay ama magaranaysa master haystaa loo baahan yahay, oo English ku hadli kara, Carabi ku hadli kara, luuqado badan ku hadli kara, siyaasadda fahmi kara. Laakiin oday cumaamad la ordayo hawd ka yimid looma baahna. Cumaamad qura ayuu sitaa. Waxa weeye ninku dhaqanku waa inuu wax barta dee, inuu waxbarasha loo baahan yahay, inuu siyaasiya marka inuu magaranaysaa masiir siyaasiya qaadan karaa loo baahan yahay, siyaasaddii waa inuu galaa loo baahan yahay, inuu wixii fahmi karaa la doonaya, ma fahamti? Laakiin oday dhagax xidhan nabad nabad un ka shaqeeya loo baahna. Qofku waa inuu caqligiisu waa inuu magaranaysaa waasiciye, diintii waa inuu wax ka yaqaano, maadigii waa inuu wax ka yaqaano, technology waa inuu la socdaa, waa inuu update suldaanku yahay. Nimanka garaadada Dhulbahantay waad arkaysaa, Garaad Jaamac Cali waad arkaysaa, Ingiliishka magaranaysaa idaacadaha waaweyn baa wareysanayay. Ninkii Mukhtaar, "Bring me on baby", waad arkaysaa suu luqadda uga hadlaya, luqadaha ku hadlaya waad arkaysaa, ma fahamti? War heedhaha, haddii aynu magaranaysaa niman iska badow noqono, badownimada aynu waxaan jira geeley una noqono, waa dhibaato, ma fahamti? Oo nin walba wax la marsiinayo oo meelaha magaranaysaa laga dilayo ama farsamooyinka lagu samaynayo aan fahmayn looma baahna. Dhaqanka waxaan leeyahay waa inay wax bartaan. Dhaqanka anagaaba soo socdaba, anagaaba soo socda ya. Markaan xoogay weynaado ayaan dhaqankan usoo socda. Marka dhalinyaraan ahay moogta, markaan daadii dhaqanka lagu gelay noqdo, anaaba suldaan noqonayaba. Waayo magara siyaasaddii, magaranaysaa aqoontii, maadigii iyo diinigii iyo wixii oo dhan, halka caalamka magaranaysaa la isla marayo, xaaladaha magaranaysaa geeska, waxaasoo dhan waa inuu magaranaysaa suldaanku waa inuu waxaas news jaraa'idada waa inuu akhriyaa, meelaha magaranaysaa la isku dilayo, farsamooyinka siyaasadda socota, siyaasadda geesku see socota, political analyst waa noqdaa, taxliiliye arrimaha siyaasadda geeska waa inuu noqdaa, soo ma garan? Cumaamada la iska qaatun looma baahnaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay masiirka ummadda nimanka garaadada magarasa Dhulbahantee waxay ka taliyeen masiirka ummadooda. Adigana waxaa lagaa rabaa, suldaanow, ama suldaan noqo ama caaqil noqo ama boqor noqo, waa inaad masiirka dadkaaga waxay rabaan waa inaad ka talisaa.
Waa inaad ku shaqaysaa, magarasa, doonista dadkaaga waa inaad ku shaqaysaa. Laakiin loo baahnaa maya waxa weeye xukuumadda ayaa la raaligelinaya, xisbi baa la raaligelinaya. War xisbi dadka ma matelo. Siyaasigu reerka maaha, traditional leader maaha, hogaamiye maaha. Laakiin siyaasad kursigu soo doontay, madaxweynuu rabaa, madaxweynaha beeshiisa qura kama rabo, dadkaasoo dhan buu ka rabaa, soo ma? Siyaasadeeda hala imaado, dhaqankii siyaasadda hala imaado, nin magarasa go'aan adag leh ha noqdo, nin magarasa wax kala goynaya ha noqdo. Laakiin jilicsan jilicsan dhashay oo halkan soo fadhido kolba oo la dareemaya inaan waxba hogaamin karayn loo baahna. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, dadkiina la dareen noqda. Haddaynan dadkiina dareen la noqon, dadkuna waa idinka hoos baxayaan. Gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, wallaahi billahi, gidaar baa laidinkaga tegi doonaa haddaydan dadka dareenka magaranaysaay dadku waxay aaminsan yihiin aanad magaranaysaay aanad ku matelin. Waayo adiga waxaa la rabaa inaad dadka ku matasho waxay rabaan, laakiin maaha inaad cid kale magaranaysaay brimo toomaha sax soo. Marka waxaa idiin sheegayaa, odayaashana waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado inaad magaranaysaay mar walba aydan magaran siyaasi dantiisa ka shaqaysaan. Siyaasi dantiisa inaad ka shaqaysaan maaha. Shacabka waxay rabaan iyo doonista dadka waa inaad magaranaysaa ka shaqaysaan. Taasaa sharaf ku leedahay, taasaa lagugu dhegeysanaya. Marka waxaa idiin sheegaya dad kale, markaa jabhaddii baa la soo dejinayaa. Horta Heego, nimankaa Muuse Biixi iyo Muuse Hooley waxay aad u rabaan oy jecel yihiin iyagu wax kalama jeclaa, waxay jecel yihiin inay jabhaddan fashilanto oy tiraahdo magaraysaa la soo dejiyo. Muuse Hooley waa ninkii jabhadda u dhaaranayay shalayto. Xabaasha markuu joogay wuxuu lahaa baa la yidhi, nimankan waa in la xukumaa, waa in la laayaa buu lahaa. Marka waxa weeye nimanka halkaa buurtaa koray ee godob walba galay ee wax walba samaynaya, inaad magaranaysaay ku bari furtaan oo u jebisaan Muuse maaha, in loo jebiye maaha. Ninka ka shaqaynaya inuu raggaas soo rogo oo meesha uu ka soo dejiyena waa nin Muuse u shaqaynaya oo tuug tuug dhalaya, suldaanna maaha. Waana si toosaana si qaawin baan ula hadlaya. Weliba caawa wax badan baan xeerinaya. Anigu waxa weeye qofka qaldan layma tuso, qaladna intaa in laguma dulqaadanayo, soo maad garan? Halkaasaanu soo fadhiisanaya. Weliba wax badan baan ka hadlaya, wallahi wax badan baan ka hadlaya oogi, ma fahamti? Nin kale inamadaadaan laynayaa ee buurta ha ka soo degaan ee hanjabaya, weli wuu sii hanjabaya, nin hanjabaya waa in nimankan inuu xirxiruu rabaa, inuu aakhiro u diruu rabaa, inuu magaraasa gumeeyuu rabaa. Adiguna gunnimadii baad kala shaqaynaysaad leedahay buurta ka soo dega. Maxaad u haysaa adigu? Waxba uma haysid. Meeshu baad ka soo dejinaysaa hadhowna iyagana waxa weeye niman dee hadhow lagu aarsay noqonayaan oo meel walba magaranaysaay dee waxna jeel lagu guro, waxna dee la mustaafuriyo, exile laga dhigo, waxna dee Falastiin ay noqdaan. Markaa nimankani qorigooda intay haystaan bay cid walba ka adagyihin, by force bay ka adkaanayaan, by force. Meesha awood waxaan hayn laguma shaqey, laguma kala baqanaya meesha. Meesha waa la kala baqdaa, meeshan waa in la kala baqdaa, waa in magaranaysaay dadku ay kala xishoodaan. Ixtiraamku wuxuu imanayaa marka aad awood leedahay. If you want a peace, prepare for war. Waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, waa inaad magaranaysaay nin awood la noqotaa. Marka waxaan leeyahay guddida bue magaranaysaa Gacan Libaax oo fureen howlgalkoodii bay bilaabayaan, hawshoodii way wataan, si wanaagsan bay wax u wadaan, weerar bay bilaabayaan. Horta Muuse oo gobolka Saaxil jooga way soo qabanayaan insha Allah. Muuse nimanka soo qabanaya ee magaranaysaay buurtaa keenaya waa nimankaa jabhadda ku jira Gacan Libaax. Nimankaasuna niman la soo dejin kara iyo niman dee la beer la xawsan kara maaha. Waxaan oo dhan way og yihiin. Waa niman meel fog ka dagaalamaya. Waxaan maqlayaa sheekooyin ah horta nimankan Heego markii ay politically jabeen, economically ay jabeen, social ay jabeen, markii intaasba ay ku jabeen ayaa waxay keeneen siyaasad ah dhaqaale ahaan way jabeen, siyaasad ahaanna way jabeen oo dee dhaqaalihii waddanku magaranaysaay waad ogtahay oo inflation baa jira oo dee sixir bara baa jira, magaranaysaay purchasing powerkii, awooddii iibsiga hoos bay u dhacday Somaliland oo wax walba waxay noqdeen magaranaysaay dadkii waxba ma iibsan karaan, sixir bara baa dhacay, wixii oo dhan way dawqeen, siyaasiyiinna way jabeen. Marka waxay samaynayaan inay dhalinyarada buurta ku jirta ay ku eedeeyaan magaraysa argagixiso. Waad maqlayseen wiilkii xalay ta hadlayey, magaraysaay Garxajisa Cidagale ee Burco joogay, inay ku yidhaahdeen lacag $100,000 ku siinaynaa iyo baasabor Faransiisa ee kaalay waxaad sheegataa inaad ka mid tahay. 2006diina wuxuu ahaa baa la yidhi ninkaasi dhalinyaradii koonfurta qabatay maxaakiimta. Marka waxay ka codsadeen inuu magaranaysaa sheegto inuu yahay argagixiso oo dee ay diin iyo arrintaa u dagaalamayaan. Waxa weeye arrimahaasaa magaranaysaa laga codsaday.
Marka arrinta anigu aan runtii dul istaago, horta arrinta baasaboorka dowladda Faransiiska baasaboor bixisa waa been arrintaas. Waayo, dowladda Faransiisku, Faransiiska anigaa jooga, waddanka Faransiisku ma daneeyo argagixisa la dagaalan iyo waxaas maaha. Isagoo argagixisa lama dagaalamo. Isagu siyaasaddiisu waxa weeye inuu wadamada Africa magarasa fartaysto, dhaqaalaha iyo magarasa resourceka wadamada qaato ayuu ku fikiraa. Hadduu Faransiisku magaranaysaa argagixiso iyo waxaa ka shaqaynayo, Muqdisho oo hoygii argagixisada noqotay oo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dhammaan argagixiso noqdeen, kuwaasuu halkaasu xallin lahaa. Ma garanaysaa? Ma aha Faransiisku dowladda argagixisay waxaas ku mashquulsan maaha. Soo mad garan? Qodobka horta taas waa taas. Ta kale, mana aha, ma garanaysaa, arrinta horta ah, ma garanaysaa, in argagixiso laysku eedeeyo. Nimankan Heego iminka may soo bilaabin. Xisbiyada mucaaradka hore waxay ugu eedeeyeen inay argagixisan yihiin. Waxaa kaloo ay, ma garanaysaa, ay ku eedeeyeen nimanka, ma garanaysaa, SSC inay huwan yihiin oo argagixisan yihiin. Cabdimadoobe muddo dheer oo, ma garanaysaa, 2021-kii bay ku eedeeyeen inay meeshaa argagixisa joogto. Markaa sheekada argagixisa meeshaa joogta, kaarhka noocaas ma shaqaynayo. It doesn't work, ma shaqaynayo. In cid argagixiso lagu shaambadeeya waktigan la joogo wax shaqaynaya maaha. Waa saambuse laga eedaamay.